Caddaanka ajanibta aad arkaysaan sida tooska, jamhadkana waa ka diirtay sida tooska aad arkaysaan. Waa Suuryaanka caddaanka, qaraxa weli alaana ku xiran, waana ku.
Maxaa kaa soo horreeyey kooxdii khawaarijta ahayd ee waayahan dambeba Puntland ay isku diyaarinaysay sidii loo soo cidhib jari lahaa? Saaka iyadii ooban weerar lagu qaadin bay horta weerar soo qaadeen. Deegaanka Dharjaale oo ka tirsan degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, ciidamada Puntland goobo saldhigyo ay ku lahaayeen ayuu saaka dagaal culusi uu ku dhex maray koox ka tirsan argagixisada Daacish ee buuraha Calmiskaad saldhigyadu ay u noqdeen waayihii ugu dambeysay. Dagaalkaas khasaare xooggan ayaa ka dhashay dhinaca argagixisadii weerarka soo qaaday. Hal qof kama bixin, waa hadda hal qof intii weerarka soo qaaday hal qof kama badbaadin. Intooda badanna waxay ahaayeen koox ajaanib ah, Soomaaliba kuma jirin intooda badanba, way ku yaraayeen Soomaali. Kooxda dhan ee weerarka soo qaaday niman caddaana oo garhku intaa la wada eg yahay, eeshiyaana indhuhu yaryar yahay, balaayo meel laga soo keleeyey aadan garanaynin iyo waxay buurahan ka dhaxayeen dahabku bay qodanayeen baan u malayni, ayaa horta meesha ku leeday. Waan dul istaagi doonaa tirada kooxdaasi weerarka soo qaaday, inta la dilay, khasaaraha guud ee soo gaadhay iyo khasaaraha dhinaca Puntland, dhimashada iyo dhaawaca, qaabka uu weerarku ku bilowday, halka uu ka dhacay, guusha Puntland maanta ay ka gaadhay weerarkii ugu horreeyey kooxdaasi iyo sida loogu quusgooyey, awoodda ciidanka Puntland ee la diyaariyey halka ay ku sugan yihiin ayaan dul istaagi doonaa hadduu alaymo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownaya dagaal culus ayaa saaka dhex maray ciidanka Puntland iyo sidoo kaleeto kooxda argagixisada waayihii ugu dambeeyey saldhigyada ka dhigatay buuraha gobolka Bari. Ciidanka Puntland waa maalin ka hor waa kii lasoo bandhigay awoodooda iyo sidoo kaleeto diyaar garowgooduna waayihii dambeba waa kuu socday. Saldhig ka mid a saldhigyada ciidamada ayay weerar ku soo qaadeen, kaasi oo ku yaala deegaanka Dharjaale oo ka tirsan degmada Isku Shuban, gobolka Bari. Buurahan hadda ay kooxdu ku jiraan oo loo yaqaano Calmiskaad ayay sanadihii dambeba kooxahan ba intay kasoo duulaan bay dadka agagaarkeeda iyo buuraha agagaarkiisa degan iyo gobolka Bari iyo dhibaato badan bay ka wadeen. Waana kooxda Daacish sida la sheegay oo qeybta dhinacana khawaarijta ugu xilsaaran. Kooxda weerarka marka saaka soo qaaday buurahaasay ka soo baxeen, diyaargarowga ciidanka Puntland bay ogaayeen. Waxaa la yidhi fadhigooda baana ugu tagno, aan khalkhal gelina baa la yidhi, oo halkaasba oga hortagnayeena weerar sugin. Nimankan awoodday soo wadaan, waxaa la yidhi guryahay nagu gubayaane aan weerar qaadno. Weerar bay marka soo qaadeen. Weerarku wuxuu ku bilowday ilaa laba gaadhi, saddex gaadhi, labadaba waa la sheegaya oo qaraxyada laga soo buuxiyey ayay markii hore xeerada kusoo weerareen. Kadib markii weerarkaasi ay qaraxii uu fulay, dabley hubaysan oo daba socotay ayaa rasaasta bilowday. Ciidankuna markii qaraxaaba uu dhacay gawaadhidu soo galeenba waa loo seexday, waa la garanayey meeshan waxa ka soo socdo. Ciidankuna way u diyaarsanaayeen, jilbaha unbaa loo xabaashay. Dableydii meesha soo weerartay hal qof kama bixin, hal qof kama bixin. Intii weerarka soo qaaday halkaas baa lagu dilay, sida saraakiisha ciidanka Puntland ay xaqiijiyeen ayna soo bandhigeen hubkoodii iyo meydadkiiba. 8 qof ayaa weerarka soo qaaday oo dableydan oo gawaadhidan daba socotay qaraxa laga soo buuxiyey. Sideediiba hal qof kama bixin, meydadkoodii waa lasoo bandhigay. Telegramkaad ka soo daawan kartaan iyagoo garh waaweyn oo cadcad oo wada yaabaysaba, ajaanib bay wada haayeen intooda badan. Laba qof baad moodaa inay Soomaali ay u eg yihiin, intooda kaleba waa ajaanib. Weliba labadan kale xataa Soomaali way u eg yihiin mooyeene ajaanib waay, midab ahaan ubaa loogu malaynaya waa ajaanib. Sideedda weerarka soo qaadayba. Kuwan gawaadhida wadee isqarxiyey iyagu dee suuradooda lama garanayo, de way gubteen oo dee gaadhigii bay isku dhex qarxiyeen. Laakiin sideedan kale ee weerarka soo qaaday ee meesha lagu dilay ajaanib bay u badan yihiin. Haddii xataa Soomaali lagaba dhexelo xataa mid iyo laba unbaa la dhihi karaa baa layidhi. Si kastaba weerarkaasi guul buu kusoo afjarmay. Dhinaca Puntland khasaaro dhaawac iyo dhibashaa jira. Ilaa 5 askari Ayaa sawiradooda laysoo gaadhsiiyey oo la idhahay shanta askari baa ku dhimatay. Anu shan askari baa sawiradooda isoo gaadhay. Waxa ka jirana Allah gara, laakiin ragga iisoo diray waxay ii xaqiijiyeen in shantaasi askari ay Puntland kaga dhinteen. Warar kalena waxay sheegayaan ilaa lix askari inay ku dhinteen, dhaawac kalena waa jira weerarka. Laakiin muhiimadda waxaa weeye weerarkii sidee lagu soo afjaray, yay guushu raacday, xeradii miyay qabsadeen argagaxisadu, jab intee dhan baa la gaarsiiyey, dhimashada yaa badan, dhimashadii khawaarijtii baa badan, waaba lasoo afjaro, qof kama bixin. Guul weyn baa marka usoo hoyatay dhinaca Puntland oo weerarkaasi gebi ahaanba lagu soo gebagabeeyey, waana bilow dagaal oo dee iyagii baaba soo bilaabay. Puntland iyo Daacish waxaa u bilowday dagaal aan joogsi lahayn ilaa lasoo dhameeyo. Puntland waayahan dambeba diyaargarow xooggan bay ku jirtay, awood ciidan bay soo bandhigtay, iyada oo weliba mas-uuliyiinta Puntland ay xaqiijiyeen inaysan jirin cid ka kaalmaynayso ilaa iyo hadda ay ogsoon yihiin, dowladdii federaalkana la ogsoon yahay meesha ay kala taagan yihiin. Haddana reer Puntland waxay qaateen go-aan ah inaan deegaankooda xabad lagu arag, xabad dhow leh inaan deegaankooda lagu arag, oo gebi ahaanba ay soo cidhib tiraan kooxahan khawaarijta ee buuraleyda ee buraha Calmis ku jira ee dhibaatada ku haya dadka shacabka. Go-aankii marka la qaatay ayuu qeyb ka yahay oo weerarkan hadda iyagaa soo dedejiye, ciidankuba inay qaadaan bay rabeen. Buuraha agagaarkiisa ayaa ciidanka loo qaybiyey, saldhigyo waaweyn loogu sameeyey. Maalmaha inugu soo aadanna waxaa la rabay in Harambe wax la yidhaahdo lagu qaado oo lagu soo afjaro kooxdan naflacaariga ee buuraha ku jirto ee dhibaatada iyo fidmada la soo aaday ummadda Soomaaliyeed. Ninkaas hadda garhka weyne Eshiyaanka ee Asia uga imaanaya jihaad, ninka garhka weyne uga imaanaya Carab jihaad, ninka garhka weyne uga imaanaya Yurub oo waxaa ka jira aad ogsoontihiin jihaad oo naftayda jihaad baan la rabaa leh ee Soomaaliya soo aaday, bal ka warrama, bal ka warrama dhulku ka imaanayo dhulku soo aadayo. Ma jiro marka wax jihaad la yidhahdo meesha ma yaallo. Jihaad wax la yidhaahdaay meeshan ma yaalle. Wax baa lasoo doontay, dhuuni baa lasoo doontay, ummadda in la rafaadiyaa loo soo aaday, in Soomaalida la dhameeyaa loo soo aaday. Waa wax la qaybsado loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed lagu dhameeyo. Fikiro guracan iyo hadafyo fog ayaa laga leeyahay kooxahan argagixisada ee gudaha Soomaaliya lagu aas-aasay ee adduunka dhan haddanana looga soo dhooftegaya, laleeyahay janna laga soo doonanaya. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanba, war cilaamaha amniga garab istaaga oo kooxaha iska kiciya. Wax la yidhaahdo jihaad oo nimankaas iyo wax muslimnimo le islaamnimo la yidhahdo nimankaas ay leeyihin toona ma jiro. Jihaad waa ninka ciidanka ee dhulkiisa xoreynaya. Jihaad waa ninka badbaadinaya nafta dadka shacabka, dadka laynaya ka badbaadinaya. Ninkaasaa jihaad ku dhimanaya. Ciidanka Puntland ama ciidanka xoogga Soomaaliyeed midku doonaba ha noqdee, shacabku ha garab istaagaan, shacabku ha garab istaagaan. Ninkaasaa jihaad ku jira. Xaqiiqda markaan ka hadalla wey, ninkaasaa jihaad haddii la dhahayo, ninkaasaa jihaad ku jira. Sababtoo ah muxuu u taagan yahay? Inuu dadka la qarxinayo, la gowracayo, lugaha laga gurayo, gacmaha laga goynayo, la biraynayo, la xoogayo, la dhacayo, la boobayo hantidiisa, sharafkiisa lagu dheelayo, inuu ka badbaadiyo u taagan yahay. War miyay jihaad ahayd marka? Jihaad wey, jihaad wey, anaa le jihaad wey. Marka waxaan leenahay laamaha amniga ha la garab istaago, gaar ahaan hadda shacabka Puntland. Dowladdu waxay u dareertay sidii kooxdaas muddo kooban loogu soo afjari lahaaye. Shacabku ha garab istaagaan, shacabku ha garab istaagaan. Weliba xukuumaddu garab badan ma haysato, garab badan ma haysato. Dowladdii federaalka ahayd ee la rabay inay iyadu hormuud ka noqoto la dagaalanka kooxaha khawaarijta, hawlo kaley ku mashquulsan tahay, hawlo kaley ku mashquulsan tahay. Wax heshiisna kuma ahaanoo dee Puntland iyo dowladda federaalka wada shaqaynba male. Waxaan leenahay marka shacabka Puntlandow, heel iyo hooba halala garab istaaga ciidanka. Tusaale yar baa ina siinaya oo guul ah oo horay deeyiga Soomaaliyeed uga dhacay. Hadda ka hor bay soo galeen kooxaha khawaarijta deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer meel la yidhaahdo, oo weliba gaar ahaan meel la yidhaahdo iken la yidhaahdo Huluul, Huluul tuulo la yidhaahdo bay soo galeen oo lagu arkay. Waa dhul gollo ah, waa dhul hawd ah, waa dhul buuro iyo waxa weeye gollo un adu laba buur dhexdeed, shalanqawti, qorafyo, ciddi gashaa aan la arkaynin.
Oo ay adag tahay sida looga saaro. 14 beri gudahood, dhegaysta, 14 beri gudahood ayaa laga dhigay 1000 askari oo meeshaa joogtay mid la dilo iyo mid la qabto iyo mid cararo oo Soomaaliya wiiftay waxa weeye fiigadiisa ku galo ayaa laga dhigay. Oo meesha u cararay intay jirtaa 200, 300 oo kilomitr bay Soomaaliya xuduudeeda u jirtaa, haddayn ka badnayn, haddayban ka badnaynba. Maxaa guusha intaa dhan soo hoyaad u malaynaysaan? Ciidanka Liyu Booliska keliya ma soo hoyin, dadka shacabkaabaa guushaa keenay. Dadkii shacabka ahaa ee deegaankaa deganaa ayaa guushaa keenay. Oo siday ku keeneen? Ciidankiibaa biyaha, daawada, dhiirigelinta ayaa lala daba istaagay. Ililaaska gabdhaha, hore u socda, hore u socda, gala. Dhaawacyadii baa lasoo daadgurayni, dhaawacyadii baa biyaha lagu xayni, dhaawacyadii baa la dhaqi, dhaawacyadii baa loo qabayni, dhaawacyadii baa geedaha loo waxa weye loo samayni meeshay harsan lahaayeen, dhaawacyadii baa la garab istaagay. Kuwa noo la dhiirigelin bay heleen, biyaha, sabaayadda ayaa lala daba taagnaa. Guushaad aragtay bay deegaanka keeneen. Kuma dhacaan mar dambe koox khawaarija inay deegaanka Soomaalida ay gasho, waxaysan filaynin baa helay. Hadda marka waxaa la rabaa dagaalkan bilowga ee ciidanka Puntland ay qaadeen, ciidanka waxa weeye daraawiishta Puntland ay qaadeen, in shacabku ay garab istaagaan, ganacsatada, bulshada qaybaheeda kala duwan, gabdhaha weliba waa inay ciidanka ay garab istaagaan weye. Waa in ciidanka waxa weye kuwa dhaawacmay, kuwa waxa weeye xanuunsaday, kuwa waxa weye gadaal looga tegey, xeryaha looga tegey, kuwa waxa weeye difaaca ku jira, dhammaan waa in la garab istaago oo la dhiirigeliyaa loo baahan yahay. Sabaayadaha iyo hilibka waa inay gabdhuhu intay dubaan jiidda hore ay iska xaadiriyaan baa la rabaa, oo ciidanka aroortii markay weerarkaba sii qaadayaanba ayagoo dhabarka ka dharbaaxan ay horey usii galaan. Taa haddii la sameeyo 10 beri inaguma qaadanayso inaan dhulkiina amni uu noqdo oo kooxdaasi laga taqaluuso. Ciidan keligii waxba qaban maayo. Shacabku markaa isgarab taagaan ciidanka u istaagay xoreynta deegaanada Puntland ee kooxdaasi dagaalka kula jira, ha la garab istaagaan leenahay. Madaxweynuhu wuu dadaalayaa iyo xukuumaddiisu way dadaalayaan. Goordhow wuxuu soo saaray guddi 7 xubnood ka kooban oo golo wasiiro, la taliyaal iyo guddoomiyaal ka kooban oo ugu talagalay daryeelka dhaawacyada dadka kusoo dhaawacmo dagaalkaasi halganka ee lala gelayo kooxda khawaarijta ee buraha Calmiska ku sugan, Calmiskaad ku sugan ama buraha gobolka Bari ku sugan. Marka dowladdu marka dhinaceedu way dadaalaysaa, shacabkuna waa in dadaalkooda ayna tusiyaan. Insha Allah waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo.